بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي maadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagu wanaag is farayno, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baran Ilahina unaga dhigay dhammaanteema kuwii ku camal fala wixii loo sheegay, kuwii ku camal fala aan naga dhigo. Waxaa noo socotay silsile aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn. Waan ka soo hadalnay qatlu nafsi, aan ka soo hadalnay alishraaku billahi, aan ka soo hadalnay Ilahina wax lala shirki yeelo, naf in la dilo. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale aklu maal yatiim aan ka soo hadalnay, asixir ayaan ka soo hadalnay, waxyaabaha uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kabaa'irtay ka mid yihiin. Waan sheegnay, hore aan u sheegnay, waxaan yidhi kabaa'irta waxyaabaha maqyaaska ama micyaarka lagaga dhigo waxay tahay wixii Ilaahay subxana wa tacaala xuduud uu ku waajibiyo ama uu guudiyo, naar ugu guudiyo, ama lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad iyo aad ugu guudiyo, waxay noqonaysaa waxaas kabaa'irta ka mid ah. Kabaa'irta maanta ka hadlayno waxaa ugu dambeysay tii ugu dambeysay waalidiinta ka soo hadalnay, qaraabo xiriirinta ka soo hadalnay. Waxaan ka hadlaynaa mawduuc kaloo muhiim asagana oo Imaam Dahabi alkabaa'ir araabica afar qaybta afaraad uu geliyey, oo kabiirada weyn waxay tahay tark salaa, salaada in laga tago ama la dayaco, salaada la dayaco. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa taala waa goodiyey qolooyinka salaada dayacaya. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddiisu noogu sheegay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat watabacuu shahawaat. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay muminiinta markuu ka hadlayey, waxaa gadaashooda yimid qolo oo dayacda salaada oo shahwadooda raacday. Markaasu wuxuu yidhi: fasawfa yalquuna gaya, waxay ay geli doonaan, lagu ridi doonaa, ay hoy u noqon doonaan waadi naareed oo gay ah. Idan mardaamo Ilaahay subxana wa tacaala dadka salaada dayacay uu ku tilmaamay inay waadi naar ay gelayaan, ayaa halkaas waxaa ka caddaatay inay tahay salaada kabiiro weyn, tarkuhaa ninkii ka taga kabaa'ir weyn inay tahay. Balse culamada qaar aa leeyahay dhahayaba gaalow noqonaya qofka, oo alaxdu aladi baynana wa baynahum tarku salaad way asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Xadiis sidaas usoo deliishadaan, khaasatan madhabka Xambaliga. Laakiin jumhuur culamadu waxay qabaan inuu gaal naqaninin, laakiin dilkiisa uu banaan yahay oo xaddan loo dilayo, laakiin kufran loo dilayn. Saas daraaddeeda Ibnu Cabaas aayaddan markuu macnaynayey oo ah fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, ayuu wuxuu yidhi: laysa macnaha adaacadeed ma ahan inay ka tageen bilkuliyi ma aha, walaakin wuxuu yihi akharuuha can awqaatihaa. Dadka salaada dayacay oo Ilaahay dhahay naartaasaa laga waraabinaa oo waadigaas naartaa la geenaya, kuwa oo waktigeeda ka akhrinaya wey. Walidalika Saciid ibnu Musayib oo sayidu taabiciinta ah garanaysaan ayaa isagana waxaa laga soo wariyey aayaddan markuu fasiray uu dhahayo adaacu salaa, salaada dayaceen waxaa lala jeeda, wuxuu ku leeyahay: laa yusalli duhra xataa yaati almaghrib alcasr. Casr duhurkii dib u dhigayaa, waa iska sheekeysanaya, shaqadiisa iyo businesskiisa wixiisuu wataa, kadib gadaal casrka markuu soo dhow salaad duhur tukanaa. Wadalika casrkana ma tukanaya ilaa maqribka soo dhow tukanaya, maqribkana ma tukanaya ilaa cishaha. Saas ayuu ku fasiray. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala sidoo kale aayad kale wuxuu ku leeyahay: faweylun lilmusalliin. Maxay yihiin kuwaas? Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda ku ka sahwinayo oo dayacayo macnaha. Walidalika xadiiskaas sidoo kale ayuu wuxuu leeyahay Sacd abi Waqaas radi Allahu canhu, aayaddaas ayaa nebigu weydiiyey, uu yihi: yay yihiin kuwan oo ah aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaan salaada ka tagay oo Ilaahay weelka ugu goodiyey waadi naareed? Salaada hore waxay ahayd yalquuna gayan, wey waadi naareed ahayd, kanna waxaa weylun asana waadi naareed wey ayaa la leeyahay. Marka dadka salaada iska sahlsadow oo iska salaada aakhir shay wax ugu dambey ka dhigayo, oo shaqadooda ka horumarinayo, oo ilmahooda ka horumarinayo, oo joobka ay hayaan ay dhahayaan wallahi salaada sheekh iga tegayso, oo salaada aakhirka ugu jirta, adaacudaasa ku fasiray Ibn Mascuud, Ibnu Cabaas saasuu ku fasiray. Weylun lilmusal fa weylun lilmusaliin idin waa lagu fasiray. Wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey: yay yihiin kuwaa? Sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can aladiina hum can salaatihim saahuuna weydiiyey. Markaas wuxuu yihi: Huwa taakhiiru lwaqti, waqtiga dadka dib uu dhigayo waayo. Waxaa halaag u sugnaaday waa dadka salaada waqtiga aan tukanayn. Duhurka wuxuu le shaqaan haystaa, caruuraan aan iskuul geynaya, gaariyaan wadaa, basaan wadaa, waxa sheekh waan shaqeeyaa, waqtiga duhurka shaqada ma ka bixi karo. Maanta dhan waxa waaye salaada ayaa waxa ah wax damba. Walidalika wuxuu ku fasiray kuwa weelka u sugan oo Ilaahay subxana wa tacaala waadiga naar gelinayo. Wuxuu yidhi Sacd ibn Qaas, nabiga markaa weydi wuxuu ugu yidhi: Ta'khiira can waqtiha weye, salaada dadka salaada akhrinaya ayaa ah. Sidoo kale Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya waxyaabaha salaada kaa reebi kara maxay yihiin? Maalkaaga aa ilaalisid. Hadda dadka shaqada ku jiro maal ay rabaan, soo maha? Iyo dadka dhahay ilmaha haynaa, ilmahii maka tukan karna dhaha, iyagana kuwaasna waa maal. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi. Mufasiriinta u laabo, can dikri illahi maxaa weye? Wuxuu leeyahay Ilahay subxana ilahay kuwa rumeeyow, waryeniiga mashquulinin caruurtiina iyo maalkiina iyo mashquul can dikri illahi, dikriga ilahay. Dikriga ilahay kullu mufasiriin waxay ku fasireen can salaati wey. Maxay salaata waa dikri, oo waxay ku fasiraan almuraadu bidikri illahi waxaa waa asalawaat alkhamsa, shanta salaadood ayaa dikriga ilahi subxana wataa. Saas daraaddeed salaadda waxay ku noqotay awal maa yuxaasu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Qiyaamaha acmaasha laga xisaabayo dhanba waxaa ugu horreeya salaada. Saasuu nabiga alay min camili salaa fi in salaxat, wuxuu yidhi ninka haddii salaadiis u hagaagto, uu ahaa jir nin salaada ilaali jiray waqtigeeda. Dadka waqtiga cuntada cunaysa waa taqaanaa, waqtiga aad shaqada u kacaysa waa taqaanaa, waqtiga aad howsha qabsa, wax kas dadka waa yaqaanaan, ilaa salaada waqtigeeda maba waqtigeeda uguma jiro. Wuxuu ku leeyahay salaada hadhow la tukanaya, gadaala ka tukanaya. Walidaalika wuxuu leeyahay camalka ugu weyn oo qofka qiyaamaha ugu horreeya la weydi doono waxaa waye salaada. Fa in salaxat, salaadiisa haday u hagaagto oo salaadiis taam yeeli jiray, wuxuu yihi qad aflaxa wa anjax, yiri nabiga alayhi salatu slam, ninkaas waa najaxay. Walidaalika xataa kufaarta waa lagu qabanaa la yidhi yowma alqiyaama. Maa salakakum fii saqar markii la yidhaaho, war maxaa saqar inii geeyey naartan waadiga saqar lahay maxaa inii geeyey? Waxay dhahayaan qaaluu lam nakun min almusalliin, ma tukun jirnay dhahayaan. Saas arka, waa dad gaala, aayad gaalay ka hadlaysaa. Maxaa yeele kunaa nukadibu biyowm diina ku soo qatime. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa inay gaal ka hadlayso. Haddana wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala, wuxuu leeyahay annaga ma tukan jirnay dhahayaan. Waxaa ka soo arooray nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii saxiixinka ku jiray oo dhahay nabiga alayhi salatu salam: alaxdu aladi baynana wa baynahum waxaa weeye asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Kafartan waxaa leeyahay kufr duuna kufri weye, oo tii diinta looga baxaya culamada diinta, culamana waxay yihiin waaba gaaloobay. Nacam, faman tarakaha ee tarkiga waxaa lagu loo ta'wiilaa, xaafidka Ibn Xajar iyo keyrkiisaba tarkiga waxay u xambaareen inay tahay ninka cinaadan iyo istihzaa'an ugu tago, kaas waa kan lahay faqad kafar, oo waxaa maal tukanaa yidhaaho oo saas ugu tago. Laakiin ninka muqaaticaga ah ama ninka marmar gagoynayo ma gaal ma naqanayo. Saasay qolka raajixa jumhuur ay qabaan, jumhuurka qolkooda kaas wey. Xadiis kale wuxuu ah bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa ahaatay. Idan ninka gaal iyo asaga gaalnimada waxaa udhexayso inuu salaada u ka tago ayaa udhexayso. Waxaa kaloo soo aroortay salaada casirka khaasatan camalka inay buriso. Dad badan salaada casirka waa dad waqtiga dadka ay mashquulsan yihiin weye. Xadiis saxiixa nabiga ka aroor alayhi salatu dhahay: man faatathu salaatu lcasri xabida camalu. Ninkii salaada casri ka tagto oo ay ka qalowdo oo ka tagta, camalkiisa dhana buray. Ta'wiila la saaraa Ibn Xajar isna sidoo kale ta'wiil wuxuu saaray macno badan uu soo aruuriyey oo u sheegay tarkiga kan lala jeedo, camalka uu buraya camalkee waye iyo buritaanka suu yahay ayuu saddexda ka hadlay. Sidoo kale xadiis kale wuxuu leey nabiga alayhi salatu salaam oo sunanka ku jiro: man taraka salaa mutacamidan, ninka salaad kas ugu tago, hadda soo tukan kara hadhow tukana iska yidhaah ama kas ku inkiraba, wuxuu yeeli faqad bari'at minhu dimat llahi, ilahay dimadiis magantiis waa ka baxay ninkaas, maganta ilahay waa ka baxuu leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa kala sugnaaday xadiis nabiga alayhi salatu salam u dhahay: man xaafada calayha, ninkii salaada ilaaliya waqtigeeda, kaanat lahu nuurun wa burhaanay u ahaatay, nuur iyo Burhaan, aftiin iyo xujiye u ahaanaysaa yowma alqiyaama uu leeyahay, wanajaatun yowma alqiyaama, yowma alqiyaamana oo ku badbaadaya ninkii salaada ilaaliyo oo xafido oo waqtigeeda tukado, aan dib u dhigin, aan dayicin, ee qalla qalla ku dar ay ka naqanin oo isku qalqalaynina, saasaa lala jeedaa. Wuxuu leeyahay xujo iyo Burhaan iyo nuuray xujo u noqonaysaa. Waman lam yuxaafid calayha, wuxuu yidhi marka ninka aan ilaalin waqtigeeda oo salaada iska sahalsada oo qalla qilla waxaas ka sameeya, wuxuu yidhi lam takun lahu nuuran walaa Burhaan, nuurna uma noqonayso qiyaamada, xujana uma noqonayso qiyaamaha, najaadna uma yaal. Balse wuxuu yidhi wa kaana yowma alqiyaama, waxaa lala soo saaraya maalinta yowma alqiyaama, qofkaas waxaa lala soo bixinayaa maca Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan. Fircoon anaa rabbukum lacalaa ninkii yidhi wey. Qaaruun wuxuu yidhi wuxuu leeyahay markuu Ilahay ina Qaaruuna ilahay ayad Qur-aanka markuu dhahayo ataahu llahu, wuxuu u keenay maal oo kunuusta haddii la xambaaraba aan la keenayni, wuxuu waa kibray, markuu waa farxay, dadkuu ku kibray. Waa garanaysaan Qaaruun uu yidhi inama huwa cilmu min cindi, anaa askala yiri maalkaan shaqaystay. Ilahi uu leeyahay faqasafna bihi wa bidaarihi alard, waa la halaagay, adduuna lagu halaagay Qaaruun. Haamaanna waa wasiirkii Fircoon. Saddexdaasaa lala soo bixinaya yiri dadka salaada dayaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika culamadu waxay yidhaaheen saddexda waxay kala yihiin saddex qeybay kala haastaan. Wuxuu leeyahay ninkay salaada ka mashquuliso maalkiisa waxaa lala soo bixinaya, wuxuu leeyahay Qaaruuna lasoo bixinaya. Maxaa yeelay Ma ina mafaatixu latanuu bilcusbati. Ilahi wuxuu leeyahay maalki la siiyo ku kibri Qaaruun, maalki la siiyo ku kibri. Walidaalika dadkan ganacsiga ku jiro, businesska oo dhahay maraakiba ay soo degayso, inta aadaya meela aadaya dhahay oo salaada dayacayo, maalkiisa ka mashquuliso salaada oo maalku ku mashquulo, Qaaruun ayaa lala soo saaraya. Maxaa yeele Qaaruuna maalkiisu ku kibray, saas waa macnaheeda. Nacam. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninkii laakiin ay ka shuquuliso mansab, asagane mansab ninkii ka shaqeyso, dadka madaxda ah oo kuraasta shiray leeyihiin. Shirki waxaa jira leeyahay madaxweynaha dadoo la shiraya, madaxweynaha waxaa leeyahay halkoo sira salaadin waa tagtay. Ninka maxaa yeele mulki waa kaasna, ninka mulkigaasna isna Fircoona saas ahaa. Fircoon Ilahi wuxuu leeyahay alaysa lii mulku Misr uu yidhi, mulkiga ani ma lihi uu yidhi, ha Masr mulkiisna aniga soo ma lihi ayuu yidhi. Markaas waxaa arkaysaa waxaa leeyahay marka asaga nin kastoo madax ah oy madaxtinimo ka mashquuliso ama nin madaxtinimo raadinayo oo salaada ka mashquulso, asagana Fircoona lala soo bixina. Ninkii maal ka mashquulso ganacsatadana waxaa lasoo bixinayaa Qaaruun. Ama kuwa wasiirada ah sida Hamaan oo kale, wasiirada iyo baarlamaanka iyo meelaha ku jira oo dhahay anaga salaad ma tukan karo, go'aan degdegaa noo yaal, mooshinaa noo yaal, maantana waxaas ku mashquul salaada ka tegayso, ayagana maca Haamaan, maca Haamaan wasiir uu ahaa, maamulku ku jiray, ama magaasim ha ahaado ama karaani ha ahaado, dad kastoo maamul ku jiro ninka ka mashquulay salaadana waxay yidhi culummada xadiiskaas nabiga ay qabanayo oo asagana waxaa lala soo bixinaya, ninkaasaa lala soo bixinaya. Idan waxaa arkaysaa inay salaada ay khatar tahay. Xalaqaad kale ku sheegayna. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Ah.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo sheekhaan rabay.
Waa asagii.
Ya.
Asagii waa telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Okay.
Waa is dhegeysanaysaa, telefoonka iska daa, TV-ga iska daa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekhow, lugta luga ay xanuunayso, xagga salaadan kaala hadlaaya.
Waa garta.
Luga ay xanuunayso, marka waxaan ku dukadaa, waan istaagi karaa, waana jilbahana waan qabsan karaa, laakiin sujuuddii madaxa la dhigayay gadaal uma soo noqon karo, markee lugta way xanuunaysaa. Marka salaada say tahay marka ma ansax ma ii tahay?
Ayib. May, sida u awoodida salaad tukanay, laakiin haddii laba aad sujuudda awoodi lahayd, waxaan ku leeyahay sujuudda istaaga iyo soo istaaga dambe iska dhaaf, laakiin sujuudda dhulka fadhiisa, adigna salka dhulka dhigo ee si aad u sujuudid haddaa awoodtaas, haddaa awoodin laakiin sidaad u tukanaysa waa ku ansaxaysaa insha Allah.
Ha, waa istaagaa.
Nacam. Dhinaca kale.
Ha, waa istaagaa, kadibna sujuudda ayaan maxay ahayto iyo jilbaha dhulka waan qabsadaa, marka sujuuddaan u fadhiistaa kursiga.
Waxaa fiican haddaa awoodi kartid sujuudda wax kale ka tag, sujuudda ku dadaal haddaa ku dadaali kartid, oo istaaga dambe iyo kursiga u istaagaysa u kacaysid kaasna iska dhaaf, inaad dhulka caadiga fadhiisatid si aad sujuudda ugu dhawaatid. Ma awoodaa taas? Saas ma awoodaa? Telefoonka igala soco. Nacam. Qofkaas waxaa waaye telefoonka TV-ga dhegeysanaysa, telefoonka iga dhegeyso. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonaya su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Gabadh oo ninkeygii dhintay ayaa waxay ku riyootaa isag habeen walba u imanaya oo ay isku galmoonayaan.
Waa garta.
Markaas maxaa arrintaas maxay tahaad u malaynaysaa? Taas wayaan su'aal.
Arrintaas aniga riyooyinka waa ka cudur daartaa, fasirkeeda ma aqaan ukhti. Marka culamada wax fasirta riyada loo raadina insha Allah.
Insha Allah, hay, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, ma la hadli karaa?
Ha.
Haye.
Waa asagii, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Maya, telefonkan kaala hadlaa.
Haye, waa weydi su'aasha.
Sheikhow, su'aal salaada ku saabsan maahan.
Haye.
Gabadha waxay ku warsanaysaa, waxay leedahay nin baan isguursanay, si guur ay iyadu ii sheegtay inuu yahay guur sira.
Guur sir ah, waa garta.
Meher qarsoodiya, meher xad waxay Soomaalidu dhihi.
Maxaa ula jeedaa? Maxay ula jeedaa? Ma dadkaa laga qariy weligeeda og mase macal weligaa laga qariy?
Waxay leedahay ninku wuxuu joogay wadan kale, ana wadan kalean joogay, telefonkaan iskula xiriirnay, nin waa issheekaysanay. Marka ninki wuxuu yidhi si aan maaragtay hadalkayagu uu xalaal noogu noqdo aan ismehersano, qof buu keenay bay tiri telefonkii, telefonka dhexdiisiibuu iga meheriyey. Marka waxay tiri ninkii yacni ismaan laba meel baan kala joognay, marka meherkiiba shaki ka qabtaa oo waxay tiri waxaan wax jira ma ahan. Asna wuxuu leeyahay mar haddaad ogolaatay meherku waa uu jiraa. Iyadana waxay tiri meherkaasu Meher soconaya maaha. Marka waxay rabtaa inay culimada ka hubsato inay waxaas wax jiriyo.
Wax jira maaha meher telefoon aan la hubin cidda meherisay oo waxa wixii la weydiiyey aan la hubin, wax jira maaha, meher jira maaha. Meherka shuruuduu leeyahay. Nacam.
Yani meherkaasoo dhami waa baatil.
Wax ka jira mala. Haddii la yaqaan sheekii meheriyey oo dhahay anaa meheriyey, cadeema loo haayo, waa baab. Laakiin nin qof iska soo watay, qofkuu soo watay aan la aqaanin, waxaas meher lama yidhaaho. Nacam.
Haye macalin, haye, aada ma.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabaa inaan la hadlo.
Waa la hadlay asaga, waa la hadal.
Haa, waxaan rabaa sheikhow, waxa qofba wuxuu rabaa inuu Soomaaliya aado. Soomaaliya marka
Waa garta.
Soomaaliya marka markuu aado lacagtan oo state benefit-ka ma qaadan karaa? Xalaal ma u tahay?
Ma u aha haddii loo ogol yahay, haddii dowladda ay ku xiran tahay, haddii u sheegto dadka lacagta ka qaadato Soomaaliya aada oo lacagteeda u sii soconayso, xalaal ay u tahay. Laakiin hadday u sheegto haddii laga jaraayo, xalaal ma aha ay dhumato, hadday dhumato.
Hal su'aal labaad oo kalean ku su'aalaa marka, hadiiba dawladda hadday u sheegto laga jarayo, xalaal ma aha?
Nacam. Ha, macnaheed xalaal maaha, dowladda uma ogola macnaha.
Okay, su'aal kalean shiikhow rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad oon tan salaada ahayn, waxaan rabaa inaan ogaado waxa aad ku magacoodid oo aad tirahdid Ilaahay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartiis baan u bixinayaa.
Ha.
Waa fahmay masaajid haddaad wax ku bixiso waa fii sabiilillahi iyo jihaadkii, laakiin maxaa kale oo soo gelaya oo adiga aad sadaqa ku ahayn aad Ilaahay ku magacowday oo aad siinaysid?
Sadaqada markii lafdiga oo sadaqaad kale haddii la jiraan oo sidii la sheegay aayadda qur'aanka oo sheegtay zakada, inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, markaad wa fii sabiilillahi ku dartay, markaas fii sabiilillahi waxaa lala jeedaa jihaadkii iyo arrimahaasaa lala jeedaa. Laakiin markii fii sabiilillah laska itlaaqo, sadaqaadka caamka dhan waa soo galayaan, wax kasta fii sabiilillahi naqanayaan. Qofaa kaalmaysa wax la xambaartay, qofaa u adeegtay fii sabiilillahi wey, qofaad aad ceel u qatay fii sabiilillahi wey, qofaa masjid ku kaalmay fii sabiil, waa badan tahay. Laakiin markii sadaqaadka la sheego keliya jihaadka looga saaraa keliya. Nacam.
Ha, oo wax gaar ahoo aad Ilaahay oo gaar ahoo kaleo aad ku magacaabaysid maahane, waa kulli waa wada fii sabiilillah.
Kulligood ilahay jidkiisa loo bixiya, laakiin markii sadaqa kale la sheego, sidaas aayadda sheegtay fii sabiilillah sheegtay, markaas dhinaca jihaadkay tegeysaa oo dhinaca loo qaadaa, macnaha macno kale, macnaha jihaadka la leeyahay, maadaama sadaqaadka kale la soo sheegay muqaayara kan waa bedelma. Haddii laakiin laba meel ay kala yihiin, wax kasta fii sabiilillahi ay naqanayan, wax kasta fii sabiilillah naqanaya. Hadda u jeedid sadaqa jaariya maxaa ah? Sadaqa jaariyada waa badan tahay. Marka waxaa ka mid ceel la qodaa ka mid ah, kutuba masaajidkiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah masaajid wax ku darsida ka mid, sadaqa jaari, geed aad dhistid, madaaris aad dhistid, agoon meel ay wax ku bartaan aad siitid, geed aad tallaashid, waxaas oo dhan sadaqa jaariya la dhahaa fii sabiilillahi waa kulligood.
Agoon hadda waxaan abaarahan
Ha.
agoon aad abaarahan iyo hadda wixii agoontaas iyo dadkaas dhibaataysan aad u dirtid fii sabiilillahi ba noqone?
Ilahay dartiisa u bixisa. Hadda adiga ma waxa kurtaa in lagugu ammaano wax
Maya, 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 taa iska daa, dhinacaa kama hadlaya aniga.
dhinacaas waa marka fii sabiilillahi saasa.
Example, waxbaad maya, waxbaad niyeysatay oo aad meel baa weel baad samaysatay aad leedahay waa fii sabiilillah.
Khalaas.
Marka fii sabiilillahigaas haddii uu qofkaas uu ku bixiyo, ma fii sabiilillahi bay u noqonaysaa baan ka ha.
Ha, waa u noqonaysaa. Ha, nacam, nacam, baarak Allah.
Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Ha, dhinaca kale, halow,
Halo.
halow. Ha,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, aan ka rabaa.
Ha, weydi su'aashaada.
Sheekh miyaa qof kala hadlayo?
Ha.
Sheekh, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay horta khayr ha ku siiyo, su'aalaha diiniga dadka aad ka qancinaysid. Sheekh, waxaan ku weydiinaya waddamada qarbiga aan ku noolnahay waxyaalaha elektroniga marka la gadanayo ama aan soo gato, guarantee ayay qofka siiyaan anigoo lacag ku dareen kuley 2 sano waxaas hadduu xumaado waad noo soo celin kartaa. Taas xaaraan miya?
Maya, xaaraan ma aha.
Haddii markay leeyihin kale 2 sano oo kale haddaad ku darsatid lacag $3 oo kale ku darso, 4 sanaa lagaaga dhigaya, taas xaaraan ma noqonay?
Taasaa qax, taas ma banaano.
Taas ma banaan, laakiin labada sano ma waa mubaax caadiga?
Waa mubaax waay. Almutabaayicaani bilkhiyaar ishtarata maa lam yishtarata, shardiga dhiganteena saas ahaa, wax ma ku darin, ayagaa ku yiri waxaa intaa naga gatid 2 sano xaqa u leedahay soo celisid, beecaasaa ku soo qaabishay, saxiix waay, wax dhib ay leedahay ma taas. Nacam. Dhinaca nacam, tan kale xaaraan ahaa, tan kale waa caymis, waa caymisna waxaan qasab ahayn ma banaano.
Haddii la idhaa la xaaraana.
Dhinaca kale, halow,
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usuul miya?
Ha.
Ha walaalo, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo insha Allah.
Haye.
Waxaan rabay isla hooyadoo dhimatay mar dhaweyto, Allah raxma raaximiin.
Allah u naxariisto.
Aamiin. Marka waxay ku dhimatay wadanka Malaysia.
Waa gartay.
Marka meesha qabuuraheedana roob, wadankaas waa wadan aada u roob badan.
Waa gartay.
Waa wadan aada u roob badan, marka aada u dhiiqo badan yahay.
Waa gartay.
Marka qabriga oo kale inaan rabno inaan calaamadeysano amba aan rabno inaan ku xasuusano hooyada amba aan kusoo siyaarano. Dhismihiisa ka waran, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa banaanta calaamo, bes haddaad dhisaysaan taaka ka badan yaa la dhisin, ilaa taako.
Hal taako.
Hal taako ka badan yaa la dhisin. Calaamo u yeelan kartaan, bal sunnada waxaa kamid ah qabriga in la calaameeya kamid ah sunna wey, waa banaanta. Nacam.
Ha, okay. Marka macnaha qabri ahaan wax muuqdo weyn lama dhisi karo, lama
May, derbiga taakay ka badan sunnada saas waa, saasuu sheegay xadiiska Cali, nabiga alayhi salam ku amray saaka wax ka badan in la dumiyo, aan la dhisin.
Taaka ka badan lama dhisi karo.
Nacam.
Jazaak Allahu khayr walaalkay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow halow halow, qofkaas waa ka go-afa. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, su-aal waxaan doonaya sheikha inaan su-aal weydiiyo.
Waa asagii, weydii.
Asalaamu calaykum sheikha, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin lahaa salaadaad ka hadlay, salaada cisho oo kale.
Naam.
Had iyo jeer waxaan tukadaa late.
Naam.
Markaan hawsha guriga iska dhameeyo oo kale, iyadoo dee 11-adoo kale aan tukadaa. Marka anigu waxaan is dhahdaa marka aanaad hadal dambe iyo wax dambe aanad ku hadhin iyo hawlitoon inta tukato, adoo weysadada qabaad ku seexatid. Waan tacawudo, muddo dheer baan tukanayay.
Maasha Allah.
Marka miyaan ku dambaabaya?
Maya, bal waa wanaagsan tahay, wax wanaagsanaa samaysay. Maxaa yeele salaada cishaha in la akhriyo nas xadiiska kusoo arooray, waa akrin kartaa, waa dib oo udhigi kartaa insha Allah.
Shukran, waad mahadsantahay.
Nacam. Dhamaanteen. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo maxaa dhihi jiray.
Weydi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, weydi su-aasha. TV-ga iska daa, telefoonka iga weydi.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa khayr.
Nacam, baaraka Allahu fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, qof hadduu uu marar badan Ilaahi subxaana watacaala uu dhaho, maxaa la dhihi jiray, ilaa waxaan hadda isiisid waxaan waa kaaga shukrinaa, laakiin nadarna ahayn oo laakiin dhowr jeer arrintaas ay ka dhacday, muxuu sameyn karaa wixii uu sheeg sheegin uu sameyn?
Wixii ma heli karto oo Ilaahay oo Ilaahay ka baryo.
Haa, dhowr jeer waa dhacday saas taasaana, macnaa nadarna ma ahayn, laakiin kaanamaa inaan Rabbi u shukriyo.
Maya, horta ii sheeg oo nadir noo hen, anaa kuu sheegaya, ii sheeg mithaal, hal mithaal isii.
Yani maraa waxoogaa wax ka murugsanaay, wixii Ilaahay waa iga fujiyey.
Maxaa tiri markaa dhehaysa marka?
Markaas markaan dhahay, waxaan dhahay, Rabbi, waxaa haddii waxaan iyo waxaan aan hel, yani ashkuruka shukr khaasan yoomiyan, macnaha inaan dhahay camal.
Shukr khaas.
Haa, shukri khaas, Rabbi inaan u shukriyo arrintaas aan helay.
Khalaas, shukriga Ilaahay nicmadiisa shukrigeeda badi. Shukriga laba nooc wey, shukri camali, mid waxaa jira qawli ah. Midka qawliga markaas alxamdu lilaahi wa shukru lilah inaad tiraahid qowlka. Kan kale camaligana waxaa waaye inaad wax sadaqaysatid wixii Ilaahay ku siiyey, inay masaakiintaas wax ay ka farxaan aad sadaqa u baxsatid, waa camaliga iyadan insha Allah.
Su-aal kalan raacinaa sheekh, yani haddii oo adkaaru sabaax masaa camal aan aqrin jiray, mitaa salaadii fijir oo hurda iga tagto, ma akrin karaa markiin soo kaco adkaar?
Waa akri kartaa, ha.
Ilaa yani ilaa intay furan tahay, ilaa duhur laga gaaro mase qabla duhur mase casar intii laga gaaro may furan tahay?
Culamadu waxay yidhahdeen dikriga waqti male, waqtigaa ratid, waqtiga aad soo xasuusatid ba akri insha Allah, waqtiga yarta ah.
Jazaaka Allah Sheekhana, baaraka Allahu fiik.
intaa galabtii aan la gelin. Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo halo.
Halo.
Ha.
Halo. Sheekhaan rabay.
Waa asagii.
Haa sheekh, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma ila hadlooy?
Ha.
Haa sheekh, waxaan rabay lambarkaagaan rabay sheekh.
Ha, markuu barnaamijka dhamaado soo wac, markaasaa lagu siina insha Allah.
Ayo, salaam.
Ha, dhinaca kale, halow.
Maxaa soo dhaqday?
Halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
TV-ga iska daa, telefoonka iga soco. Telefoonka ku mashquulsan yahay ninka TV-ga. Halow. Dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Okay, halo.
Ha, halow, waa ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa. Akhi.
Halo, may maqlaysaa?
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
Ha, waa iska daay. May maqlaysaa, sheekh?
Si fiican.
Ha, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan leeyahay guri, marka gurigii ijaara loogu jiraa, sanadkii markuu dhammaado, ma qiimaha guriga uu markaas joogo iyo ijaarkan ka qaatan zakada ka bixiyaa, mise seen yeelaa, mise ijaarka keliya ka bixiya?
Ijaarka ka bixi, ijaarka wixii ka heshid.
Wixii iga soo galaan ijaarka aan ka bixinaya, laakiin guriga qiimihiisii ma ka bixinaya.
Nacam. Ha, zakaat alcuruud waa hadduu guriga keligiisa yahay oo beeca ugu tala gashay waa markaas, laakiin maadaama ijaar aad ka qaadatay, zakaat alcuruud waa waxaa ka bixinaya ijaarka, insha Allah.
Ijaar keliyaan ka bixinaya.
Nacam.
Haddaan ijaar loogu jirin oo keligiis uu iska taagan yahayna ijaar loo waayana, yani
oo beeca ugu tala gashay markaas qiimihiisa laga bixina.
Anoon gadina, xataa anoon gadin.
Ha, adoo gadin xataa qiimihiisa waa qiyaasaysaa meesha uu maraay, waa ka bixinaya lacag kale soo ma heysa zakada, lacagta kale aad zakada ka bixisa kana ku kabay, insha Allah.
Aan ku kabaya.
Nacam.
Insha Allah, laakiin haddii uu keligiis meel iska taagan yahay oo ganacsi ugu talagalay, intaan ka gadaayo waa sanad walba waa ka bixinaya qiimaha uu suuqa ka joogo.
Waa ka bixinay, ha.
Ha, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekh rabaa.
Waa asagii, telefoonkiisa igala hadal.
Haa, sheekh, su'aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Sheekh, waxaa la gabar yaraa ahay, ilmo yaraa qurbaan joogaa, ilmo yaraa dhalay. Odagina waa kala tagnay, adi barbalaan waxaa iska jira, marka gabadhii uma waqalin, 2 sano aad jirtaa, ma waqan kala yaraa.
2 sano maxaa tiri?
Gabadhaas 2 gabar yaraa dhalay, 2 sano jirtaa, ma u wanqalin, hadda ma u wanqali karaa waqalkeeda ma?
Ha, waa uwan qali kartaa, ha.
Haa, shukran sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, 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 dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, hooy waran.
Alxamdu lilah.
Alxamdulillah, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waan shaqeeyaa, salaada horta iga tagtaa.
Khataraa ku sugan tahay.
Aad bay salaadu iga tagtay. Habeenkii markaan imaado gurigana waa sira ciilkaamiya, waxaa dhaa wartalo niyo wasaad wax u wadaa.
Waa khatara ku sugantahan ku yiri, iska gaar.
Haye.
Iska gaar, Ilahay u toobakeen, salaadana ku iyo kaa tagtegin.
Oo kaniyo dhinaca kalena waxaan rabay, sheekhow, inaan ku weydiiyo.
Ha.
Salaada ka waran, shaqada markaan ku jiro haddii aad dib yaa loo yaro dhigi?
Ya.
Salaada dib ma loo yaro dhigi karaa mise waa inaan waktigeeda ku tukado aan shaqada ka baxo?
Maya, salaada waqtigay leedahay, waqti dib dhigashada salaada way jirtaa, ilaa salaada kale laga adimo salaada way jirtaa. Duhur ilaa casr laga adimo jira, insha Allah.
Okay, waay, waad mahadsantahay sheekh, Allah khayr.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Sheekhuna.
Nacam.
Waxaa ku weydiinaya lacagta university xaraam miya?
Lacagteene?
Oo ribada lagu saarayo.
Oo jaamacadda?
Ha.
May, tan oo lagaa shubaayo xaaraan ma ahna dhahnay, taas ribo ma aha, ribo ma ahna dhahnay tan, laakiin oo mensiga aa qaadanaysid oo koonka accountka lagu soo shubaayo oo hadhow lagaa gudsanayo, taas ribo ha qaadan.
Ribada xaraam maano?
Ama tan oo lagaa shubaayo oo dowladda ay kaa shubaysa, taas ribo ma aha. Maxay adiga lacag ma qaadanayo, lacagaa waxbarashaa qaadatay, waxbarashadaa qaadatay qiimaheed maanta joogto, biri waa isbedeli kartaa, dhib male. Nacam.
Hayo, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabay.
Waa asaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usli.
Ha.
Qof hadda salaada loo keenayo aan kicinin kula dagaalaya, maxaa la sameeyaa?
Qof haddii aad
Salaadu aad u kicinayso oo xanaaqaya ama problema kala kulmayso.
Qofkaas adiga asaga maxaa isku tihiin?
Salaada u kicinayso.
Qofka adiga maxaa isku tihiin ku man ra'aa minkum munkar falyuqayir biyadihi. Qofa adiga awoodiisiisu Qofa awoodiisa suldadiisa haysmiya uu adiga xataa Ha ka yeelin kaas.
Qabiilkeeda waaye masalan, for example. Ha. Xaaskayga waaye.
Nacam, waa khatar xaaskaaga hadday saas tahay, waa la joogitaankaaga khatar ku jiraa, maxaa yeele intaa la jiiftida laga yaabaa cadaab inuu labadiina igu dhaco.
Hay, sawir.
Nacam, adaa Khataraa ku jirtaan, insha Allah.
Okay, shukran.
Xaaskaas Ilaahay ha ka cabsato, salaada iyo sahalsanin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ma idin kara?
Ha.
Hay.
Weydi, weydi, waa asagii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, inaan ku weydiiyaa rabay salaada markaa weysaysana lugaha biyaha waa ku shubaa, ma dhaqi. Xaamila ahay for 8 bilood. Taas maxaa ka leedahay?
Labada lug ma isku rugi kartaa, labada lugood?
Maya.
Maxaa dhacay?
Saxankaan saaraa, saxanka markaan saaro biyahaan ku shubaa.
Maya.
Ma foorarsan.
Haddaa saxanka wada kortid, ka waran gudaha aa istaagtid oo labada lug isku rugtid?
Haa, waa samayn karaa.
Saas samey insha Allah.
Hay, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan rabay inaan su-aal walaal weydiiyo.
Weydi, waa asagii.
Haa, asalaamu calaykum sheekho, waxaan ku weydiin lahaa laba su-aalood.
Waa gartay.
Ilaahay idinkiisa. Salaada subax haddii ay kaa tagto, hurdo kaaga tagto, asaad soo kacdo, leydaa soo kacday, markiiba waa baraarugtay, waxaa rabtay inaad tukatid. Marka xoogaa yaroo khilaafana dhex galay oo ani waxaan dhahay ko waxaan tukanaa sunnada, faralkan ku xijinaya. Wiilashayda yaryaraana waxay dhaheen, "Hooyo, maya, faralkaan tukanaynaa, sunno qalama noqoto." Maxaa ka jira? Su-aasha kuwa taas.
Labadiina waa arrinta ah inaad fardiga hormarisiin ah sax ah, fardiga inaad hormarisiin ah sax ah.
Haye, sunnadiina?
Sunnadana aad gadaal ka tukataan waa la qalay karaa. Yaa yiri sunno qalo ma gasho? Waa la qalay karaa sunnada. Sunno qalo waa gashaa. Nabiga calayhi salatu salaam salaada fajarka marka ka tagta, ninkii waardiyaha ah oo la yiri saxaabta mid kamid waardiya ka dhigay, wuxuu yidhi, "Fajarka na kici," ayagoo meel buura dhex jiifa. Ninkii hurdada la tagtay, waxay soo kaceen salaada iyo oo ka tagto, qoraxda soo baxday. Riwaayadaha qaarkeed waxay sheegayaan nabiga calayhi salatu salaam inuu tukaday sunnihii oo duhurkana uu kabacdi fajarka uu tukaday, laakiin riwaayad kale waxay leedahay sidoo kale fardiguu tukaday. Asalka iyo adilada caamka markii la fiirina, waxa ay fardiga iyo sunnada hadday tasaaxum ay sameeyaan in fardiga la tukado. Maxaa yeele sunnada waqtigaa sheegaysin waxaa laga yaabaa inay waqtigii karaahada ahayd aan la tukan karin. Maxaa yeele fardiga laakiin waqtigii karaaha ma laha asaga, waqtigii qoraxda soo baxaysay lama tukan karo sunno. Sunnada waxaa dib loo dhigo. Saas daraaddeed inaad tukatiin salaada fardiga oo waajibka ilahi uu leeyahay, markaad dhamaysaan wax yar kadibna aad sunnada aad tukataan oo fajarka ay waa qalowdaa, sunnada fajarka waa la qalayn karaa. Nacam.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya, salaada cisha hadduu aad hor tukatid, witrigaaga iyo sunnadaada gadaal soo kama dhigan kartid si aad ugu seexato weysadaada?
Ha.
Jazaak Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Dhinaca kale qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Dhinaca kale, halow.
ها, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
dad adbiisho oo agoon ah
Ha.
sake ma siin kartaa?
Hadday maalka aa ku biishay oo ku filneen maskiinnimada ay ka bixinayn, waa sii kartaa.
Ha, waa caruur agoona dee, xaasasii wadaad waxa weeyaan caruurtii iyo aduu caruurta agoona aabahood markuu dhintay wax adeerkoodaa dimaaday.
Waa garta.
Marka wax shaqana ma hayo, waa dad iska masaakiina.
Waa la siin karaa.
Marka sakada ma siin karaa?
Nacam, waa sii kartaa, ha.
Anaa waana biilaa.
Waa sii kartaa, sadaqana waa sii kartaa, zakana waa ugu dari kartaa, dhib ma laha. Maxaa yeele zakada dadka dadka aan zakada sii karin waa dadka aabbaha iyo wixii ka koreeya faraca iyo hooyada iyo wixii ka koreeya iyo carruurtaada wixii dhalaan, laakiin kuwa kale waa sii kartaa.
Midda kale sheekhu, waxaan ku Baa dhalay caruur.
Nacam, halo, halo.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhaan raba bo.
Waa asagii.
Haa sheikha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Sheekh Usuli.
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada surwaalka oo la qaadanayo.
Ha.
Inaa aan naga jaahil bixisidaan rabay.
Surwaalka yaa qaadanayo?
Surwaalka gabaraa qaadanayso.
Nacam, surwaalka masalada surwaal ma aha, laakiin masalada waxaa weeye shuruuday leedahay. Gabar kasto dharkay gashanayso waa inuu ahaado dhar aan cawradeeda aan sifeynin. Haddii sarwaalka ay u taqaanid ka hadda ragga ay gashtaan oo gabdhaha ku dhegan oo berideeda iyo lugaheeda kala saarayo, ma banaan gabar inay gashato. Ama hadduu sarwaal isku furan yahay oo magaca sarwaal ba ka hadlo rabo oo mid holof holof ah oo isku furan ah, jirkeeda aan berideeda iyo waxeeda la kala saari karin ay tahay, magaca sarwaal dhib ma laha. Laakiin masalada waxa weeye alcibratu waxa weeye gabadha cawradeeda maxay tahay, mala ark ma muuqanay mas muuqanayn waay.
Ama qadiyata ah surwaalka raggu gaar u yahay oo lacana Allahu almutashabihiina walmutashabihaat, oo xadiiskaas dadka qaadan, xadiiskaas curfigaa bedelayo. Dadka dhaqankooda Carabta jooga waa laga yaaba gabdhaha inay sarwaal gashanin, laakiin dadka Hindiya jooga ama dadka Yurub jooga dhaqankooda waxaa kamid sarwaal. Marka annaga sarwaalka ma fiirinayna magaca, laakiin waxaan fiirinaynaa dharkan cawradeeda ma asturaa mas ma asturaayo. Hadduu shuruud, saddex shuruudaa jirta xijaabka gabadha dhar kastay gashanayso, ama sarwaal ha ahaado ama midka saddexdaas, inuu ahaado mid khafiif sida diracyadoo kale oo cawradeeda aan gudaha laga arkaynin oo laa yashif, oo inuu ahaa mudayiq cariiri midka oo jirkeeda sifaynayo laa yuusif idan, iyo inuu qariyo cawradeeda oo dhan oo ah wejiga iyo gacmaha inta kasoo hartay inuu qariyo. Haddii saddexdaas shardi la helo, gabadh dharka yarta isku xijaabi kartaa, dhar gaar ah ma jiro la isku xijaabo. Nacam.
Gool helaysa surwaal inay kama aranto waayebo.
Nacam.
Ma jazaakum Allah khayr, cimri dheer iyo cafi caafimaad.
Nacam. Dhinaca kale waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysa la yiri. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barna haddaan wax qalad nafteen iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddii aan saxnana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.